Dhalinyarada beesha Abakar ayaa kulan taageero iyo mahadcelin maanta ee magaalada Muqdisho ugu sameeyey Xildhibaan Xasan Macalin, kana tirsan Golaha Shacabka, oo dhalinyarada beeshaasi kursiga ku matalaya 4tii sano ee u dambeysay. Dhalinyaradii soo abaabushay munaasabadan taageerida loogu muujinayay xildhibaanka ayaa aad ula dhacsanaa waxqabadka xildhibaanka 4tii sano ee lasoo dhaafay, iyagoo sheegay inuu xildhibaanku qabtay howl heer qaran oo u baahan in la bogaadiyo. Si heer saraha ayaa munaasabadan loo soo agaasimay, iyadoo ay kasoo qayb galeen dhalinyarada beesha qaybahooda kala gedisan, haween, aqoon-yahano, siyaasiyiin, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Saraakiil ayaa qayb ka ahaa. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dhalinyaradii madashan soo agaasintay iyo mas-uuliyiintii halkaas lagu casuumay.
Waxaan kaga mahad celinaynaa Xildhibaan Xasan Cali Maxamuud garab istaagga iyo taageeraha uu muujiyey dhalinyarada. Sidoo kale dhalinyarada waxaan bogaadinayaa isku xirka ay muujiyeen si ay kaga qayb qaataan in la isku xiro xildhibaanka iyo dadku uu matalayo. Haddii aan la helin marka dadkan iyo xildhibaanka dad u dhexeeyo isku xira oo baahiyahooda qaado oo gaarsiiya xildhibaanka, dadka maanta waxbarasho jaanis maysa heli lahayn.
Baahiyo badan oo ay dhallinyarada ay u baahneed si sharfan ayaan ugula tagnay xildhibaankayna, si sharfan ayuuna nooga qaabilay, si sharfan ayuuna noogu fuliyey.
Mar tobanaad intay nafta kugu jirta, xildhibaanaha meela naga tegin, waa kuu baahannahay, waa kuu baahannahay xildhibaane, aad iyo aad ayaan kugu baahannahay.
Marka xildhibaanka waa nin markasta u taagan waxqabadka dadka iyo bulshada.
Adduunyada dhan waxa bedela waa dhalinyaro. Islaamka iyo dhinaca kaleba waxa wax bedela waa dhalinyaro. Waxaa laydinkaga joogaa marka inaad bedeshiin, inaad beeshaan ka tirsantihiin hadda maarkin oo legacy lahayd, inaad legacyga ku soo celisiin.
Kaalin weyn ka qaatay xildhibaankayga Xasan Macalin, aadaa ugu mahadcelinaa. Runtii Xasan Macalin waa xildhibaan keliya dhalinyarada garab istaaga.
Badan shaqo badan oo meeshan lagu soo bandhigay oo qabtay way ka badnaayeen shaqooyinka, laakiin waxaan u malaynayaa in wax yar unbu lagu soo koobay, in ka badan uu ka qabtay.
In adeer xiga ee xaqa in aan ku eedaamo waa xaakinkay faray ee xadagabayga.
Soo qaadan ama aan ku dheer. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaa xildhibaanka horeyna u joogay, haddana aan sugin inuu soo laabto.
Hantii qofka wax qabta waxaa fiican in lagu ammaano waxa uu qabtay oo aan la xaqirin ama aan laga been sheegin.
Qudhiisu waxaa hadal ka qaatay Xildhibaan Yuusuf Xayle.
Si niyada u taageera, si ikhlaas u taageera, asigana si niyada iyo wanaagga iyo diinkaan ku ogeyn waa inuu cidda ku hogaamiyaa, ciddana wax ugu qabtaa. Haddana wuu u qabtay oo hadda qof jiranna wuu booqday, qof jiranna wuu daawey, dad badan oo jiran.
Gabagabadii munaasabadda waxaa soo xiray Xildhibaan Xasan Macalin Maxamed. Khudbad dhinacyo badan taabanaysa ayuu halkaasi ka jeediyey. Dhalinyarada ayuu kaga mahadceliyey agaasinka munaasabadan quruxda badan oo ay soo agaasimeen.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego inay igu filan tahay inaan 11 sano, 11 sano inaan idin matalayay way igu filan tahay. Qofka adinka idin matala 11 sano, intaasaa sharaf ugu filan. Xilkan xil karaamo waaye, xil sharafeed waaye, ma ahan wax kale ma ahan. Intaas ayaa gobonnimo iigu filan, intaas ayaa sharaf iigu filan. Anigana waxaan rajaynayaa inaanan hoos idinla dhicin oo aanan magaciina aanan iyo maqaamkiina aanan hoos u dhigin. Sharaf ayay ii tahay. Marka maanta waxay ahayd maalin aan dabaaldegayno oo aan kulligeen isbogaadinayno oo aan waxqabadkeennii iyo isku tiirsanaanteennii iyo walaalnimadeennii iyo isgarab istaaggii iyo isjacaylkii. Misaalaa jiri jiray, waxaa la dhihi jiray war kuwaas isjeclaa ma reerkaas baa la dhihi jiray. Soomaali baa tidhaahda. Marka qofkii meeshaan ka sheegi lahaa ha ka sheego, war kuwaas isjeclaa baa la yidhahdaa, misaala loo soo qaataa. Marka waa muujiseen waana caddayseen, dadka Soomaalidana waa barteen. Gardarrana ma taqaaniin, gardarrana ma qaadataan.
Faadimo Cabduqaadir, Raadi TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa.
Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.